Aniga oo ah Gaashaanle Dhexe Yaasiin Cismaan Saalax, kuna sugan gobolka Badhan, halkan waad aragtaan waxaa ku sugan ciidankii aan mas-uulka ka ahaa oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, guutada 117aad, oo halkaa ku regaysan xeradoodii. Axdan sharafta leh oo heer qaran iyo heer gobol ba isugu jirta, waxaan leeyahay soo dhowaada, falya tafadal. Ciidankiinni waa kan, saaka waxay ku wareegeen Puntland, calankana waa laga taagi doonaa. Astaamahaas weeye astaamaha aanu diyaarka ugu nahay, annagoo aan cidna wax ka sheegan, cidna aanan aflagaadaynayn. Sistamkaan u joognay Somaliland, markaanu aragnay ninka la yidhahda Caara wuxuu ka cararay baa la yidhi, wuxuu yidhahda cadaalad darraan ka cararay. Cadaalad darradaa jirta iyo duruufo kaloo deegaankayga ka jira awgiis ayaan ugu hilownay inaan Puntland ka mid noqonno, difaaca dalka iyo qarankaba aanu daacad u ahan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In badan baanu fongor lahayn, fongortii waa la arkaayoo saaka waa tolannay, waa tolannay. Waxaanu u sheegaynaa Somaliland inaan dhulkayaga waxba oqol, dhulkayaga Somaliland inaan waxba oqol, ay ku xisaabtamaan oo ay arkaan oo ay gasho weeye Somaliland.
Somaliland dadka ma lahayn, dalkana ma lahayn, waa kaa dadkii iyo dadkii wa israacay.
Yaynayaa inaad maanta go'aansateen go'aan taariikhi ah oo dadka iyo dhulka deegaanka gobolka iyo kan Puntland iyo kan Soomaaliyeedba saameyn weyn ku leh oo u midan lana mid ah, in aad diiddeen in ay Soomaali kala go'do oo aad ku soo laabateen dadkiinnii iyo deegaanadii aad waxla dhisateen dowladda Puntland. Waxaan ku faraxsanahay inaad soo digarogoteen xilli aad ay dowladdu lambarwan ka dhigatay arrimaha ciidamada, oo ay helayaan wax kasta oo ku saabsan ciidamada, in aad xoog loo saaro ciidamadana ay yihiinba qodobka koowaad ee tayaynta iyo tirakoobka.
Dalkeenna marna ma dhicin in cid kale ay hawaysato inay inagu xukunto. Ingiriis oo ahaa isticmaalkii aan qoraxdu ka dhici jirin meelaha uu xukumo, waad og tihiin markuu gobolladan waqooyi yimi meel kastaba dhulku cagtuu soo dhigay, laakiin awowayaasheen iyo hoggaamiyeyaasheennii waxay diideen dhulka inay wax kula saxiixdaan. Tii uunbaad ka markhaanti kacdeen, tii uunbaadna hiigsanayseen oo hidaysanayseen. Wixii aad leedihiinoo xuquuqa iyo wixii abaalgudana cidna la weyddiin maayo, waa wax bannaanka idin yaalla weeye.